Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa walaalaha halkaan iga daawanaya meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Waxaan u malaynayaa sida la sheegayo in muuqaalkaanu noqon doono muuqaalkii ugu dambeeyey ee aan soo dhigi doono bartaan TikTokga, maadaama la yidhi TikTok waa la xiri doonaa. Sidaa daraaddeed in TikTokga la xiro macnaheedu markaa ma ahan mana noqon doonto in brograamyadii aynu wadnay ee dhanka siyaasadda iyo dhanka kale ee dabagalka iyo baaritaanada la xiriira dadka ummadda ku dhex dhuumanaya, islamarkaasna faafinaya dhaqan xumada diinta Kirishtaanka, qoomaluudnimada, saqarjaannimada iyo arrimahaasi intooda ugu badanna ay yihiin mashruucyo dibadda iyo meelo kale laga soo diray. Arrimahaas way socon doonaan biidnillah, waanan wadi doonaa. Waxaan idiin sheegayaa meesha aan ka wadi doono inay noqon doonto bartaan ku leeyahay YouTube-ka, waana channelkan arkaysaan. Ka codsanayaa asxaabtayda in halkaa la isugu tago, halkaa aynu isugu tagno, halkaana aynu ka bilaabi doono mashruucyadaas oo dhan. Waxaad ku garan kartaan channelkayga markaad Xuseen Jaamac ku qortaan say u qoran tahay, 86,000 iyo meelahaas qof baa ku jirta. 100-ka hortaa lagu tuuro marka hore, marka dambaytana halkaasaynu isugu tegi doonaa biidnillah. Intaa markii aan kasoo gudbo, waxaa jira dad mararka qaarkood aad iigu soo dira, dad aniga wax iga sheegaya. Aniga in wax laga sheega horta ima dhibto. Waxaa la yidhi ninkii durbaan tumayow adaa cilaaq dalbaday. Markii qofku uu ka hadlo arrimo very sensitive ah, arrimo juhdi badan la geliyey, arrimo evidencigooda wata, arrimo inta badan dadku aysan soo saari karinin, marka qofku uu arrimo noocaasa uu ka shaqeeyo ama uu soo saaro, in wax laga sheega waa qasab. Waa in markuu qofku skinkiisu leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, dul ama dulqaad in wax lagaaga sheego aad ogolaato. Marka in wax layga sheego anugu waxba uma arko, weliba cidda wax iga sheegta xataa waxba uma qabo. Muhiimadaydu marka in qof anna wax iga sheego, anna aan wax ka sheego, isku turturna ma ahan. Muhiimaddu waxaa weeye in ummadda la wacyigeliyo, loo sheego waxa qaldan iyo cidda qaldaysa. Haddii xataa cidda wax qaldaysa naftirkeeda aysan ogeynna, la siiyo fursad ay ku doodo, isla markaasna ay waxa oga laaban karto. Taa marka waa intaa. Waxaan kaloo rabaa inaan bal idinla kaftamo. Haddaa maanta la yidhaho maalinka ugu dambeeyey, waa kaftamaya maanta. Waxaan arkay arrin aad u soo laalaabatay oo dadka koonfurta Soomaaliya degan af Soomaaliga aad uma yaqaanaan, waan garan waayey. Waxaan arkayaa dad mararka qaarkood yidhaahda qanjey, qanjo weyne, qanjo, ereygan qanjaha un ku wareeganaya. Waxaan rabaa inaan horta idiin saxo. Dadka Soomaalida la yidhaahdo originaliba ma ahan dad ay qanjahoodu ay weyn yihiin, ma ahan. Qanjaha maxaa la yidhahdaa? Qanjaha waa wax jawga la yidhahdo wey. Sawirkaana kale markaad fiiriso, dadka ay weyn yihiin jawgu, Soomaalida dalabna waa la yidhahdaa baan malinayaa, ayaa la yidhahdaa, way qanjan weyn yihiin. Laftaan baa soo baxsan. Caddaanka xataa qaar baa leh, laakiin most of the time dadka madowga ah baa leh. Sidaa daraaddeed Soomaalidu dad marka horta laftaan ay bannaanka usoo baxsan tahay Soomaalidu bay ahaba. Sidaa daraaddeed markaa waxaan u fahmay markaa inay kala garan waayeen jawga iyo daanka. I know inaan daan weynahay, inaan daama waaweynahay, I know, which I believe inay arrin qurxan tahay, ma arkaysaa? Marka taa waan u saxayaa. Af Soomaaligii baa ka dhammaaday dadka. Marka mashaakil laguma qabo inaan qanji buuranahay, inaan weji buuranahay, inaan bishma buuranahay. Bas farsamadii Alla way, alxamdulilah, wax mashaakila kuma qabo. Dadka markaan ku dhex jiro, waa nin falxun lama yidhahda, weliba waa nin qurxan baa la yidhahdaa. Marka alxamdulilah, finally waxba idiima qabo. Allah idin barakeeyo, ummaddeena Allah barakeeyo, khayr iyo barwaaqaan isku ognahay. Haddii aad wax iga tabanaysaan, cafis iyo masaabax. Ahmiyaddeedu ma ahayn inaynu iscaayno, isnacano, inaan isjeclaano, diinteenna ku adkaano, dhaqankeenna ku adkaano. Cafis iyo masaabax, khayr baan isku ognahay. Allah idin barakeeyo. Cid walba wax iga sheegtay waa fasaxan yihiin. Cid walba oo anna si qaldan ii fahantay waan ka cudur daaranayaa. Guuliyo gownina isku ognahay biidnillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Horto aniga ayaa doonaya horta inaan bal muuqaalkan waxyaala yar yar ah oo weliba Xuseen hadeertan uu ka tegay inaan gaadan kaga sii daraan doonaya. Wax kale ma aha, xiritaanka TikToka ee weliba wadanka America la doonayo, laguna dhawaaqay xitaa in warbixin kasoo baxday, saan ognahay wargeysyada dalka Maraykanka inay sheegeen in xitaa ay geysatay, waxaa weye appeal ama racfaan saa u taqaanidbu, inay geysteen warbixintaasi validka ah ee weliba dalka Maraykanka ay yani soo jeediyeen in TikToka gebi ahaanba laga saaro Google Play Storeka, oo weliba ay dhaheen waxaan doonaynaa in TikToka gebi ahaanba hawada lagu cuno, laguna arkin waxaa weye haddii ay noqoto Maraykanka gudihiisa cid isticmaalayso. Arrintaasi horto waa sida loogu dhawaaqay. Weliba waxaa maalmahan dambe shaashadaha qabsaday, saan jeclahay inaad aragteen, sawir madaxweynaha dalka Maraykanka ee new elected president of America, Donald J Trump, inuu isaga laftirkiisa uu soo saaray sawir muujinayo in gebi ahaanbo doorashadii hore ay ahayd weji isbarasho camal inay u ahayd shacabka dalka Maraykanka ay isbaranayeen oo keliya isaga iyo shacabka. Laakiin middan doorashada labaad uu kusoo laabtay, weliba xukuumadda uu kusoo laabtay, waa ay ka duwan tahay sida wejigiisa iyo weliba sawirka loo isticmaalayo frameka waxa weye ay isticmaali doonaan cid walbo ama goob walbo oo ganacsi mise xafiiska waxa weye xafiiska madaxweynaha lagu dhejin doono, inuu ka duwanaa waxa weye shucuurtii hore ee markuu soo gelayo. Taas waxay ku muujinaysaa marka in yani waxa weye seriousnimada madaxweynaha dalka Maraykanka ee haddeertaan kursiga kusoo laabtay inay muujinayso hadal walba uu soo saaray inay tahay mid yani waxa weye straight forward inay tahay. Markaa intaa kaga soo tagno, waxaan arkaynay ninka iska leh, muxuu ahaaye, TikTok iyo qolyaha iskale TikToka inay gebi ahaanba xitaa ay geysteen maxkamadda racfaan, weliba iyagoo sheegayo leh waxaan doonaynaa in yani waxa weeye la dhaafo. Dad kor u dhaafayo waxa weeye 100 milyan oo waxa weeye kamid ah shacabka dalka Maraykanka ayaa xitaa waxay gudbisteen codsi, mise waxay yani read gareeyeen, misena yani waxa weeye ayagoo si yani Gmail ama comment mise inbox aan hadday noqotaba u gudbinayo waxa weye maxay aheeday dadkan haddeertaan loo xil saaray in Google Play Storeka gebi ahaanba ay ka saaraan TikToka. Markii yani waxa weye soo jeedeen fikir ah mise afkaar ah in gebi ahaanba ay dhaheen waxaan doonaynaa in TikTok noola dhaafo, waayo platformkaas wuxuu noqday gebi ahaanba platform ka duwan mise ka dhaqaalo badan mise ka fursad badan waxa weye markii loo eego dhanka markii loo eego maxay aheeday markii loo eego platformyada kale, Facebooka, YouTube-ka iyo sidoo kale meelo badan oo hadda Instagramku kamid yahay. Horta gebi ahaanbo maalinta berri ah, oo weliba aan u maleeyo inay Axad tahay dalka Maraykanka, kolley beri ayaga Sabtiyo u tahay saan jeclahay, caaway Sabti usoo gelaysaa saan jeclahay. Waxaana leeyahay gebi ahaanbo dalka Maraykanka hawadu ka saaraya maxay ahayd TikToka maalinta beriyaan ugu dambeysa, oo weliba ay ku beegan tahay taariikh 20 bisha Janaayo ama January saa u taqaanidbo in hawada lagu cuni doono. Waxaan doonayaa inaan halkan kaga sii daro mideeda kale. Xuseen muuqaalka haddeertaan uu ka hadlay oo weliba uu leeyahay in qanjay lagu tilmaamo, in waxaa lagu tilmaamo luuqadii lagu soo dirayo, anaa raalli ka ah, ilaan waxaa weeye anaa isdhigay meesha iyada ah, oo weliba inaan dadka reaction kasoo bixiyo la isoo caayo waa waxaan soo doontay, cidna wax ma qabo leeyahay. Kolley ciddaas waa fahmi kartaan. Farxi Kabayare oo maalin dhaweyto afka soo furatay kadib markii lagu ag arkay ayadoo muuqaal lasoo duubtay ninkii ahaa maalmahan dambe Soomaalida aad u daba kacisay, weliba lagu waday baaritaanada aadka u dheer, kadibna banaanka iskeenay markuu yimaaday Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ninkii Ashraf ahaa oo weliba isaga laftirkiisa aad maalmahan dambe Soomaalidii afka u furtoo lahaa war Soomaaliya maad iga leexataan, waxaa weeye baabkii aad igu wadeen magaalada Muqdisho aa weliba igaga dhigayseen in lagu cunsuriyin karo waan kasoo tegey. Haddeertaan hoteello iyo waxaan marayaa inaan macnaha waxaa weye xitaa xaflado laigugu qabto meelo madow ay leeyihiin. Habeen dhaweyto waxaan kasoo hadlay muuqaal isagoo kula jiro goob niman madow ah ay ku baashaalayaan, weliba miis yar oo asaga hor yaallay oo weliba hortiisa niman ay ku dulniikinaya isaga, waa kii islaamkiisa laga soo qarxiyey, shiishadan afka ku jiro, koobab yacni biirka lagu cabana oo baasha wiskiga loo yaqaano khamriga ah, isagoo macnaha waxaa weeye ay hor yaalaan ayaa macnaha lasoo qarxiyey. Farxiye Kabayare markii lagaga soo hadlay oo la yidhi iyada laftirkeeda hadda ka horna blue makeupna lagu ag arkay ninkii Fu'aad loo yaqaano Zamzam haddeertaan la baxay, haddana Ashraf baa lagu ag arkaa iyada, maxaa yani waxaa weye dadkan kala dhexeeyo? Maxay tahay waxa keenay ninka Soomaalida aadka mar walba ay u tuhmaan ayada inay kasoo kala muuqato? Midda kale dhaqankeeda yani waxaa weye waxyaalahan ayada laftirkeeda ay u diiday xijaabkii, aayadihii Qur-aanka waxay u diiday waa maxay? Markii la isweydiiyey ayay kasoo hadashay. Xuseen marka haddeertan wuxuu ka hadlaya qof kale maaha, waa iyada qofka uu leeyahay way caynaysaa oo qanjay waxyaala jini ugu tilmaamaysaa. Waana runtii ninka ragga ah in la caayo waa markuu isaga usoo bareero wey, markii laakiin ugu talagelin lama caayayo, bannaankaasu iska maraya. Wuxuu leeyahay bal hadda ha lay caayo. Social media haddaa ku jirto waa lagu caayayaa, waxaa doontaa lagu dhahaya, laakiin haddaada ku jirin cidna wax ku dhihi mayso. Muuqaalka intan aan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka xukuumaddan ku leenahay muuqaalka meel dheer